Magaalada Buuhoodlena waxaa lagu caleema saaray caaqil cusub oo kusoo biiray dhaqanka magaalada Buuhoodle, kaas oo ka talin doona aayaha bulshada ku nool deegaankaas. Warbixintan waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Qadar Cawil Ismaaciil.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi oo kusoo biray madax dhaqameedka gobolka Cayn ayaa lagu qabtay deegaanka Sool Joogto oo 25 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Wufuud tiro badan oo ka kala yimi Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran ayaa ka qayb galay munaasabad dhaqameedkan sida weyn loo soo abaabulay ee ka dhacday Sool Joogto. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo isugu jiray madax dhaqameed kale ah, nabadoonno, cuqaal iyo odayaal, ayna weheliyaan qaybaha bulshada sida culimo, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween iyo ururada bulshada ayaa hadalla ka jeediyey xafladda lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi, waxayna hambalyo iyo duco u direen caaqilka cusub ee kusoo biiray madaxda dhaqanka ee gobolka Cayn. Odayaasha beesha caleema saartay caaqilkan oo ka mid ah beelaha Khaalid Habarwaa ayaa marti sharaftii kasoo qayb gashay madashani ka codsaday in loo duceeyo caaqilka iyo guud ahaan beesha soo dooratay, iyaga oo sheegay in beesha caaqilkan dooratay ay ku dhaqmi doonaan shareecada Islaamka.
Waa caaqil, waa caaqil Soomaaliyeed, waa Caaqil Khaalid.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caaqilka hawshiisa u fududeeyo. Caaqil Maxamuud Maxamed ama Maxamed Maxamuud Cabdi Dhegaweel, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo hawshaada, Allah kula qabto.
Isaga hal midha baan odhanayaa ee marka hore Ilaahay waxaa lagu saaray mas-uuliyadda ha kuu sakhiro, mana tihid sidii halkan laga sheekaynayey beelo Dudub Khaalidah iyo Dhulbahante midna kuma ekaanaysee, bahashu waxay kuula gelaysaa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan.
Waxaan aad iyo kalsi buuxda oo kal iyo kalsoonila aan ugu hambalyaynayaa caaqilka cusub. Hambalyo, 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 hambalyo.
Qalma raggii soo agaasimay ee ninkaas soo doortay waa la doorannay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Soo dhowow, caaqil.
Waxaan soo dhowaynayaa caaqilka cusub ee la doortay. Awalba isagoo shaqayn jiray yaan soo dhowaynayaa.
Xaqiiqatan nin u qalmo weeye jagada loo doortay iyo mid ka sarraysaba. Waanu kugu doorannay, annana waanu kula doorannay.
War ninkaa aad doorateen ee aad halkaa xilkaa u dhiibteen, bac ha u dhiibinaye, maalgeliya ninkaa, maalgeliya.
Waxaynu isugu nimi, waynu soo dhowaynaynaa ama soo ajiibnay Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi Ow Yuusuf.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo gunaanaday caaqilka la caleema saaray, Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi, isagoo u duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kasoo qaybgalayaashii munaasabadda caleema saarkiisa. Wuxuu caaqilku baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay, isagoo Alle ka baryey in ergooyinka nabadeynta ku howlan ay ku guulaystaan xalinta colaadaasi.
Idinkuna waxay igu ducaysaan Ilaahay inuu xilka ii fududeeyo. Ma noqon doono qof qoys u ah xil u haya ama qabiil kooban u haya, mid Dhulbahanta iyo gobolka Cayn u hayaa noqon doona insha Allah. Mid cadaaladda dadka wax ugu qaybiyo, ugu qoondeeyo, ugu garnaqaa noqon doonaa insha Allah. Kuwa laga maqan yahay iyo kuwa aan xogba u hayn dadkoodii iyo kuwa laga buko, cid walba Ilaahay waxaan ka baryayaa inay kurbada ka qaado oo qof waliba wuxuu doonaya siiyo, oo intan iyo intii dhashay oo Ilaahay u cafay ilaa Xaawiya Aadan. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Wax waliba saacad arjaabay leeyahay ee qabsoomaan. 12 sana iyo 16 sana arrintaa lagu jiray bari ka socota lagu guulaysan waa. Ilaahay inuu maanta jaaniskeedii siiyo oo dadka ku maqan u fududeeyo oo innaga ducada Ilaahay inaga aqbalo. Intaasaan Ilaahay igu baryayaa.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee RTN, Buuhoodle.